Asalaamu calaykum daawade, kusoo dhawow barnaamijka kulanka toddobaadka. Barnaamijka toddobaadkan waxaan uga hadli doonaa doorka dhalinyarada doorashada 2021 iyo sida ay wax ku heli karaan. Barnaamijka waxaa marti noogu ah Shariif Maxamuud Xasan iyo Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen Cabdiraxmaan Bulsho. Labadiinaba soo dhawaada. Ugu horeyn Shariif, haddaan weydiiyo mawduuca barnaamijka, dhalinyarada doorkay ku leeyihiin doorashada dalka.
Aada umahadsan tahay Bashiir. Sidoo kale waxaan umahad celinayaa Mustaqbal, warbaahinta Mustaqbal. Haddii aan su-aashaada usii guda galo, dhalinyaradu waxay ku leeyihiin door aada u muhiim ah inay siyaasadda ka qayb galaan, waayo haddii aanan dhalinyaro jirin bulshada maba jirayso. Waa lambarka ugu badan ee dhalinyarada ayaa la yihahdaa inay yihiin bulshada Soomaaliya. Waa dhalinyarada waxay ka yihiin 75%. Marka waa lambarka ugu badan, waana lafdhabarta bulshada. Marka door aada u muhiim ayay ku leeyihiin siyaasadda iyo ka qaybgalkeedaba.
Cabdiraxmaan, haye, dhalinyarada doorkay ku leeyihiin?
Aada weyn. Dhalinyarada waxaan dhihi karaa horta doorashadu inay dhacdo iyo guud ahaan siyaasadaba waxaa waaye waxay ku leeyihiin door muuqdo, inkastoo caqabado tiro badan ay iska jiraan oo sidii la rabay aysan wax ahayn, haddana waa xaalad guud oo iyo dhibaato guud oo dalka ka jirto. Marka dhalinyarada waxaan dhihi lahay, hadday tahay qeybaha howl fududeyaasha, howl fududeynta iyo arrimaha kaleba, door muuqday ku leeyihiin, waana loogama maarmaan walow aysan ahayn sidii looga rabay.
Marka laga hadlayo dhalinyarada, badi doorashada waxaa la doortaa odayaasha ama dadka da-da weyn. Maxaa diidayo in dhalinyarada ay badi kasoo muuqdaan dhanka siyaasadda?
Wallahi waxaan is dhihi karaa kolley horta caqabado way jiraan dhan markii loo fiiriyo. Dhanka kalena waxaan is dhihi karaa gaabis dhalinyarada xaggeeda inay tahay, waayo dhalinyarada haddii mar walbo ay ku dadaalaan sidii ay siyaasaddaas ugu soo dhex muuqan lahaayeen oo ay juhdi ku bixi lahaayeen, waxaan aaminsanahay in ay ahdaaftooda ama hadafkooda ay gaari lahaayeen. Marka caqabadaha aan usoo jeesano, waxaa laga yaabaa qofkan marka uu isku soo diyaargareeyo inuu musharax noqdo, waxaa laga yaabaa in caqabadooyin fara badan la hordhigo si ay uusan usoo gudbin ama kursigaas oo ugu guuleysan. Waana dareemi kartaa hadda, maadaama hadda xilli doorasho aan ku jirno oo inta badanna shuruudaha markaad fiirisid dhalinyarada ay ka hor imaanayaan. Marka caqabadahaas faraha badan iyo dhalinyarada oo aan haysan ama aan u diyaarsaneyn in siyaasadda ay door fiican ka qaataan.
Arrin fiican waaye. Waxyaabaha dhalinyarada xadidaya horta waa dhowr arrimood waaye. Mar siyaasaddiia waxay ku saleysan tahay mid oo lacag iyo waxyaaba badan kaa hortaagan yihiin. Marna waa dhinaca kale, waxaa waaye garab iyo waxay u baahan tahay iyo mataqaanaa muctarifnimo. Marka odayaashu inta badan waa odayaal isla soo jabhadiyey oo 20 sano, 30 sano iyo ka badan soo wada shaqeynayay. Waxyaabaha uu sahlaya inta badan oo dhalinyarada taakiina isla ayagiyo haddana u arkay dhinaca kale dhalinyarada inay culeys ku tahay hadday siyaasadda hor yimaadeen. Sababtoo dhalinyaradu waa kuwa xog ogaal ah oo waa dadka dhibaatada inay ku dhacda la tilmaamayo ayaaba dhalinyaradii ah. Haddana xalkii ayagii in laga dhex raadsiyay aada ugu fiicneede. Waxyaabaha caqabadaha sii baahinaya waxaa kamid ah xalkii meeshuu jiray ama ciday qusayso oo u taqiinay si practical u taqiinay ma raadinaysa, waxaa raadinaysa cid kale oo meelo kooban ku gamban ama dibadaha ka imaaday oo si kastaba ha noqotee xoogahay rabo inay dhalinyaradii dhibka ku dhacay maamulaan, halkii dhalinyaradu ay rabtana inay iyagu ismaamulaan. Marka meelo badana la iska fahmi layahay, laakiin korba waa laga bixi doonaa haddii aan idmo.
Haddii aan sii raaciyo, dhalinyarada qaar waxay qabaan aragti ku aadan in marka dhanka siyaasadda la muusayo ee laga hadlayo, tusaale waxay usoo qaataan in madaxda dalka iyo kuwa dowlad goboleedyada markay hadlayaan inay yidhaahdaan dhalinyarada waxaa tihiin mustaqbalka beri, taasina ay caqabadi ku tahay maadaama mar weliba beri la leeyahay oo maanta la dhahayn.
Waxay lamid tahay nin dukaanle ahoo maanta deyn maya, biri haa ku qortay. Biritu mar walba waa taagan tahay, ma dhammaanayso. Xukuumadihii horeeyaa birita birita lahay, kuwa hadda joogaa biri le, kuwa biri dama imaan doono, xukuumadaha kale imaan doona ayaguna biri dhahay. Marka waxay lamid tahay taasu ninkii dukaanlaha ahay oo dhahaya maanta deyn maya, biri haa, maalin kasta waa ku qoran taha le bis derbiga kama fuqayso. Marka waxaa waaye hadalladaas waa hadallo aad noogu adag waayo oo qalafsan. Waxayna kamid tahay runtii caqabadaha laga hadlayo oo haddana lasii beerayo aan dhihi karnaa.
Haye Shariif, haye, halkaas maxaad ka leedahay?
Aad aad u mahadsantaha. Horta qodobkaas waa qodob jiro. Markaad fiirisid, mas-uul walbo marka uu rabo inuu ka hadlo dhalinyarada wuxuu yidhahdaa mustaqbalka beri waay, laakiin ani ma aaminsanin fikraddaas, waayo fikrad lid ku ah dhalinyarada in ay siyaasaddaas ka qeyb qaataan waayaba. Marka waxaan aaminsanahay dhalinyarada inay yihiin mustaqbalka maanta, waayo mustaqbalka beri ma dhammaato, beri ma dhammaato, laakiin mustaqbalka maanta waa, waayo dalkan wuxuu u baahan yahay dhalinyaro samata bixiso oo dhibaatada uu ku jiriyo intaasoo sano uu kusoo jirtay dhalinyaro ka samata bixin karto. Dal walbana waxaa samata bixiyo waa dhalinyaradiisa. Dalaana dhalinyaro lahaynna burbur iyo wuxuu ku jiraa iyo dagaalo iyo nabad la-aan ayuu ku jiraa. Marka waxaan aaminsanahay fikraddaas inay tahay fikrad qaldan oo u baahan dhalinyarada naftirkooda inay ka dhiidhiyaan sida lagu bedeli lahaa.
Isla dhalinyarada naftigooda isku duubni ma laha baa la yidhaahdaa mararka qaar, ama waa iskhilaafsan yihiin oo ama iskuma duubno sida haweenkao kale, tusaale haddaan soo qaadano oo kuraastooda ugu doodayaan. Dabacaas ma jiraa?
Wallaahi way jirtaa. Kolley isku duubnida way yartahay, waayo dadka hadday isku duuban yihiin inta badan way guuleystaan. Waayo dhalinyarada waxaa ka dareemeysaa in uu jiro dhanka midnimada inay aada ugu liitaan, waayo midnimadu waa shayga ugu muhiimsan ee qofka uu ku gaari karo yoolkiisa. Marka haddii aysan midnimo jirinna yool la xaqiijin kara ma jiro. Marka waxaan aaminsanahay dhalinyarada in arintaas xagga midnimada ay ku liitaan, loona baahan yahay in sidii midnimadaasi dhalinyarada layskugu keeni lahaa oo ay aamini, macnaha ay midnimo sax ay ka yeelan lahaayeen sidii dalkan ay u horumari lahaayeen.
Cabdiraba, haye, isku duubnimada marka la eego dhalinyarada.
Isku duubnimada markii la eego dhalinyarada waa sax waaye, khilaafaadka kor ka jira mid lamida ayaa dhexdeeda ka jiro. Taas aniga waxaan dhihi karaa waxaa sabab u ah dadka dhahayo waa mustaqbalka berito. Waxaa jiro wax la yidhaahdo character assassination oo inta badan mas-uuliyaddeeda ay leeyihiin dadka xilalka hayo. Tusaale haddaan kuusoo qaado, waxaa taa oda 60 jir ah, waxaad haysaa xil xokeen ama waardiye, waxaad ka dhigatay nin dhalinyaro ah, isla nin dhalinyaro ah ayaad ka adeejinaysaa. Waxaa la rabaa marka waxaadna rabtaa laba ninood iyagii iska adeejisood cadaawad dhexdooda dhigtay, beritan iyo heshiiyaanna waa rabtaa. Marka waa sabab aniga iila muuqato in oo ma taqaannaa ayagu ay ka shaqeynayaan dhalinyaradu inay sii kala fogaadaan laftigeeda. Anigu ma jeclaanayo nin oo xokeyn ku ah hadduu berito xafiiskaaga iga celsho sabab la-aan, sababta la celshanana aqoonin. Anigu ma jeclaanayo nin dhalinyaro ah hadduu berito asoo control joogo xabad igu rido, sababta igu ridiyo xabaddan aanan aqoonin, isaguna uusan aqoonin laftigiin, adiguna aad adeegsatay, haddana aanan ku heli karin xalka aan tabanayo, xalka aan u baahanayo, waxaan tabanayo qaaban kaagala hadlo, waayo asigiyaaba aad adeegsadaysaa, welina asigaa ku hortaagan, ana jaanis kuma helina. Marka caqabada dhalinyarada ka dhex taagan waxaa abuuray odayaasha ama dadka isku sheegayo ama nagu tilmaamayo waa mustaqbalkii berito.
Marka tusaale lasoo qaadanayo, badi dalkan waxaa la yidhaahdaa waxaa xoreeyey oo gumeysi la dagaalamay dhalinyaro. Haddana hadda 60 sano baa laga joogaa xornimadii dalka oo dhalinyaradu weli kaalin firfircoon kuma lahan. Soo lama dhihi karo dhalinyaradii hore way isku duubnaayeen oo dhalinyaradan isku duubnimadii waa ka maqan?
Waa lama dhihi karo, sina waa loo dhihi karaa. Waa sax waaye, dhalinyaradaas waa isku duubnaayeen, fursadooyin ka duwan fursadaheennana way haysteen. Marka hore waxaaba iska yareedba horta dadka mabaadi'da dowladnimada fahamsan oo ka hadlo, horta markii hore way iska yaraayeen. Haddana waxaa aada u soo batay dadka, inkastoo fursaddaas way haysteen dadka markay inay wax ka dhaadhiciyaan rabaan, cid la tartamayso ama gadaashooda ka sharqooleyso waa iska yareeday. Dhibaatada marka annagana haysato waxaa kamid a inaa markaan wax sameynaba ama inaan wax sameyna isku daynaba ay caawa markaan kala hoyaadnaba burburaanba oo subaxay noqotoba meesha meel kasii dheer wax tagaan ama qorshahan inaan samaysano ugu talagalnaba laftigooda khilaaf ka dhasho. Marka khilaafaadka hadda jiro, khilaafaadka xilligaa jiray ayaa waxaa badan kuwa hadda jiro.
Shariif, marka tusaale ahaan dhalinyarada in loo soo qaato mar waliba la yidhahda dalka idinkaa xoreeyey, idinkaa gumeys la dagaalamay, idinkaasaan ahaa dhalinyaro iswaay dhalinyaro ahaayeen, oo haddana aan waxba la siin 60 sano kadib ama aan kuraasa sidaa u badneen dhalinyaradu ay helaan, bal ka waran caqabadaas?
Caqabadaas way jirtaa horta, laakiin waxaan aaminsanahay dhalinyaradu mar walba waxaa loo baahan yahay ayaga inay dhaqdhaqaaq sameeyaan, waayo haddii adiga aada dhaqdhaqaaq la imaanin iyo galaangal, Siyaasaddu waxaa la lahaa horta cad oo leesisiiya ma ahanba, waa cad qofka uu raadsado oo juhdi u galo, uu u dhibtoodo. Marka waxaan dareemi karaa dhalinyarada markii la fiiriyo kuwii horay iyo kuwaan fursadahooda, waxaan aaminsanahay fursad ahaan annagaa kaga fiican, laakiin waxaa jiro isku xirnaansho la'aan iyo biseel siyaasadeed oo dhalinyarada aysan jirinba. Marka haddii biseel siyaasadeed, midda kale dhalinyaradaas waxa kaliya hadafkooda uu ahaa si ay dalka ku xoreyn lahaayeen, gumeystaha iskaga saari lahaayeen. Laakiin hadda dhalinyaradaani maba lahanba qorshe ay ka duulaan, waayo qofka markuu leeyahay ama gumeyse haysto oo la gumeysanayo, wuxuu ku fikiraa gumeystaha siduu iskaga saari lahaa, juhdi fara badan oo gelina. Marka waa tan keentay in dhalinyaradaasi mar walba la xusay, maadaama culeys fara badan oo markaasi na saarnaa ay dhabarka u riteen.
Waaya Cabdiraxmaan Bulsho, marka la eego 70% baa dhalinyarada la yidhaha, mararka qaarna waa laga badiyaa. Haddii ay sidan uu yahay mustaqbalkooda, goorma fursadday u imaani doontaa?
Fursadoodu dhalinyaradu waxay heli doonaan markii waxaa jiro marka xilalka loo fiiriyo oo siyaasiga ah ama meelaha sare marka la fiiriyo, waxaa jiro waxyaabo kale oo ka hoos shaqeeyo oo waxaas lagu gaaro. Dhalinyarada inta badan hadda waxaa maqashaa guddiyaa la bixiyey, doorashaa la bixiyey, fulanaa la bixiyey, fulan guddiyo tiro badanaa la bixiyaa. Guddiyadaas horta marka hore dhalinyaro ma kasoo muuqataa? Ayagaa kaabin kara dhalinyarada kale oo dhibkooda yaqaana mugta. Markii la helo guddiyada heerka qaranka ah oo dowladdu ay magacaabayso, kuwa wax soo doonto oo taagan qoraxda iska daa, laakiin guddiyada dukumentiyada kusoo baxo oo la magacaabo oo dowladdu magacaabo heerka qaran ah, ama arrimo dibadda ha quseeyaan ama arrimaha gudaha ha quseyso, dhalinyaro ma ku jirtaa oo dowladda dhehaysa waxawaaye dhalinyarada ayaa 70% ma ka tixgeliyaan oo ma dhahaan arrintan oo laga tala bixinayo dhalinyaradu intaas ha kula haato ma dhahaan? Markaas ay waxay fursad siin karaan dhalinyarada kale oo banaanka joogto. Laakiin markii horeba waxaa lasoo magacaabayaba 50 jir iyo 60 jir u yar guddiyadiiba. Xagee ku arkayna marka xayndaabkiyaa weli u xiran, annagana waa banaanka microphone waxaa waaye meel uu ku xiran yahay aadan aqoonin oo codkiisa meel dheer ay ka maqlaysa waa u aragnaa annaga. Marka waxba uma aragna marka inay kasoo siyaadayso ilaa ay meelaha shaqooyinka muhiimka noogala diraan oo dhahayo hawshaas soo qabta ama kasoo tala bixiya.
Ay Shariif, fursadda maxaad ka leedahay adiga fursaddan oo dhalinyarada?
Cabdiraxmaan tiis inaan ku darsadaa rabaa. Horta sidaan hore u sheegaba, siyaasaddu mar walba waxay u baahan tahay inaad adi raadsato. Xilalkan la magacaabayo ama guddiyadan naftirkooda, waxaan dareemi karaa dhalinyarada in ay ka jiifaanba ayaga, waayo wax markaad adi doonato oo dhaqdhaqaaqaaga la arko, isku xirnaanshahaaga la arko, oo aad tahay qof shaqeynayo, markaasi ayaa aad siyaasadda ka dhex muuqan kartaa ama nufuud ku yeelan kartaa ama saameyn ku yeelan kartaa. Laakiin haddii aad ka maqan tahay meesha lagu karkarinayo siyaasaddaba, ma u maleynayo in wax muhiimad aa yeelanaysid ama door aa ku yeelanaysid.
Marka tusaale lasoo qaadanayo, badi waxaa la yidhahdaa waxaa sidaas dhalinyaraa sameysay, sidaas dhalinyaraa saas fashay. Taasoo caqabad kuma noqon karto marka in dhalinyaradu ay isku midoobaan oo ay wax raadsadaan oo xilal xataa raadsadaan?
Mise dhihi karaan, waayo dhiirigelinayba u tahay haddii la dhaho dhalinyarada aad xornimadana gaarsiisay, dhalinyarada waxaas qabatay, waxay ku noqonaysaa in lagu daydo oo tusaaleba laga qaato. Waayo marka adiga waxaa lagaa rabaa in dhalinyaradaasi shala horumarkaasna gaarsiisay, xornimadan aan ku naaloonayna maanta ka dambeysay, inaan ku dayano oo aan u noqono hormuud, macnaha dad wadadooda raaco mar walba.
Walaalkiian waxaan raba inaan raba waa ka daba taga. Waxa uu yidhi walaalkii, dhalinyaradu iyagan waxooda raadsan, qoraxday taagan yihiin, way raadsiyaan, way daalin weliba. Laakiin markii wax lala fuguraayo, waxaa loo fiirshaa grade baa loo fiirshaa, sida laysugu grade yahay ama isheeg laysugu qalmo ayaa laysula fadhiistaa. Magaalada Xamar waa ogtahay, markii hotel la galo xataa odayaashii dhalinyaradu meel ma isla fadhi karaaba. Waxbaa kala xadid, caqabad baa kala xadidayso. Caqabadda kala xadidayso waxaan aaminsanahay aniga midda oo dhalinyarada niyad jibisa inay tahay. Markaad u tagto oday, waxaad ku qasban tahayba haddaad hadalkaaga u furfurto inuusan asiga ku furfurin. Marka odayaasha siyaasadda ku jiraayo ha keenaan furfurnaan samayn karto isdhexgal una iyo qaabay ku eegi karaan inaan meelaha qaar isaga gareednahay, ay mudan tahay inaan wada falanqeyno wax. Markaas ayaan waxaan dhihi karnaa guddiyada iyo meelaha kale oo la ciriirsanaya haddii saxtoon annaga ka maqana, markaas ayaa ciriirsan karnaa.
Laakiin ha naloo ogolaado siyaasadda, ha loo ogolaado dhalinyarada in waxyaabaha qaar laga weydiiyo marka caadi loo sheekeysanayo, waxyaabaha qaar lagala tashto, waxyaabaha qaar na xoogaa arrimaha hoosena loo diro, shaqooyinka laga qeybgeliyo.
Cabdiraxmaan, waxaa sheegtay in cadceedda ama qoraxda banaanada ay taagan yihiin dhalinyaradu iyagoo wax raadinaya. Marka haddii ay arrintu sidaas tahay, marka ugu yaraan maxay xataa heer u gaari la'yihiin oo wax ugeyn la'yihiin?
Dhalinyaradu heer waa gaartay. Odayaasha siyaasadda isku hayo hadday san muxuu ahay annaga aanan heer gaarsiisnayn, waxay isku qaba lahaayeen inay meelaha hawdka tagaan oo baahalaha joogaan duurka, meelaha annaga u badannahay, meelaha annaga joognay, meelaha aan shaqooyinka ka wadanay, meelaha wax ku barano ayay isku haystaan xukunkooda. So marka haddaanan dad wax tar le ahayn, layskuma keena qabsadan. Wax dushooda lagu dagaalama oo sagxadda ah waa annaga nagu kor boodboodayan, waa garoonka ciyaartan unahay. Marka odayaashu wax naga qalayaan yaaqe.
Shariif, dhalinyaradu ma mudan yihiin xilligan inay isu yimaadaan si ay ugu doodaan kuraasta heli lahaayeen oo cadaadis u saari lahaayeen, maadaama xilli doorasho la joogo?
Waa mudan yihiin, sababta oo waa xilligii laga rabay in ay midoobaanba, waayo siyaasaddu mar walbo wuxuu qofka saameyn ku dhex yeelan karaa marka uu haysto xisbi ama koox markaasi oo siyaasaddaasi kula loolama dadka kale. Bulshadana mar walba waxaa fiirisaa dhalinyaradu had tusaale ahaan qeyb kamid a siyaasaddu way ku jirtaa, laakiin markii la fiiriyo nambarkooda aada u yaryahay. Haddana markaad fiirisid dhalinyarada kale ee ka maqan siyaasadda ee damacooda uu yahay, ma isgarabsadaan, waayo sababtana taas waa. Laakiin qofka banaanka joogo ee siyaasadda banaanka ka joogo inuu siyaasaddaas iyo soo galo oo saameyn ku yeeshto way dhib badnaanaysaa. Laakiin marka qofka ku dhex jiro siyaasaddaas ee dhalinyarada uu garab ka helo ee isgarabsadaan, waxaa laga yaabaa in martaasi buurtaasi oo hortaagan inay iska leexi karaan macnaha.
Haye, isu imaatan dhalinyaro, Cabdiraxmaan, wax ma lagu raadi karaa, maadaama hadda marka baarlamaanka laga hadlo oo kale, haweenka oo kale, beelaha oo kale way qaylinayaan, kuraas iblaa rabnaa, intaas rabnaa ay leeyihiin, dhalinyaradu way aamusan yihiin. Marka isu imaatin oo kale ma loo baahan yahay dhalinyaradu inay sameeyaan ugu yaraan si ay u muujiyaan cududooda ay wax u helaan?
Aada weyn, aada weyn. Laakiin dhalinyaradu inta badan aayaha siyaasadda hoos iskuguma falanqeeyaan, waa sax waay. Markay siyaasad falanqeynayaan waa un si saaxiibo iskugu yihiin, laakiin kulamo gaara ama xisbiye gaar ahoo dhalinyaro lebis ay ku midaysantaha ma jiraan, sax waay.
Marka wax lasoo bandhigayo kale, tusaale guddiyada xildhibaanada, lacago iyo da' baa lagu xiraa, iyana taas soo caqabad kuma aha dhalinyarada?
Dabcan xilalka waa macquul, markii garaadka ama khibradaha loo fiirsho qaar waa lagu xiri karaa da, sida xilalka sare oo kale. Laakiin xilalka sare ha lagu xiro daba meesha laga soo shaqeynayo ama jaranjaraha shaqada lagu soo fuulayo heer guddiye ah way ka shaqeyn karaan dhalinyaradu. Marka odayaashiisan isku darsan kulli kor iyo hoos oo meel hanoo baneeyaan. Haddaysan meelaha sare aan ay naga celinayn shuruudaha qaar, meelaha hoosan shuruudaha naga celinayn.
Tan oo da-da iyo lacagta lagu xirayo dhalinyarada oo aan ognahay dalka shaqada iyo heerka la gaarsiisan yahay, soo ina caqabad kale maaha?
Walaa caqabad kale waa kolley, laakiin da-da aniga horta 25-kaas waa wax macquul ah waa, waayo qofka 25 ka yar mu maleynayo ummad dhan inuu hogaamin karo, xildhibaan uu noqon karo. Laakiin marka la fiiriyo qarashaadka faraha badan ee lagu xujeynayo, waxaan is dhihi karaa in dhalinyaradaba ay caqabad ku tahay, ama dadka kale ee odayaal ha ahaadaan ama kuwa hadda kuraasta ku fadhiyo, in dhalinyaradan kale ee banaanka ka joogo siyaasadda inay kusoo biiraan inay iskaaga celinayaan ay u badan tahay. Marka dhalinyaradan ayagana saameyn badan kuma lahan siyaasadda, sidaas daraaddeed wuxuu noqonaa caqabad aada u weyn uu noqonaa u baahan in xal laga gaaro.
Ugu dambeyn haddaad raacsato, talada ugu dambeysa maxay tahay? Dhalinyaradu sidee wax ku heli karaan?
Wallaahi dhalinyaradu waxay wax ku heli karaan horta inay isku imaadaan, ee midoobaan, ay ka hadlaan aayahooda iyo mustaqbalka iyo aayahooda siyaasadeed, iyo in bulshadan ee macnaha nambarka fiican ay ka joogaan bulshada. Marka la fiiriyo dhalinyarada ugu badan, haddana markaa fiirisid ayagaa macnaha la maamulaya, waayo nambarkii yaraaya ayaga maamulaya, ayagoo nambar badan ah. Marka waxaa muhiim ah midnimaa muhiim. Haddii la midoobo, dhalinyarada si isku imaadaan, kuwa siyaasadda ku jiro iyo kuwa ka banaanka ahba ay midoobaan, ay yeeshtaan dalad ay ku midaysan yihiin, kadibna ay isku dhaafsadaan aaraada, meeshaas waxaa kasoo bixi karo dad isku xiran oo cadkooda dhacsan karo.
Cabdiraxmaan, ugu dambeyn marka adi maxaad leedahay?
Waxaan talo kusoo jeedinaa dhalinyaradu Markii waxay ku midoobi karaan horta awalan in ayaga laftigooda aqoonsiya loo sameeyo, loo ogolaado siyaasadda inay kasoo qayb galaan, si cad loogu ogolaado oo practical oon af ahayn oo ka duwan sida hadda la sheeg sheego. Waxaa kaloo iyadana suurtagal noqonayso waddanku waxyaabaha mararka qaarkood caqabada ku ah waxaa ah federaalka oo kale, in ninka dhalinyarada ah oo Soomaaliya Muqdisho joogo Hargeysa inuu ku doodo oo xaflad ku qabsado in loo ogolaado laftigeeda asoo Soomaali ka hadlayo, in kan Hargeysa joogo asagana Muqdisho loo ogolaado. Marka waxyaabaha saacida ay kamid tahay. Laakiin nin Hargeysa jooga iyo nin Muqdisho joogo haddii siyaasadda uga wada hadli karaan Xamar, Hargeysana inay uga hadli karin, midnimo ma dhaceyso.
Guud ahaan daawada dhegeysta, waa naga intaa barnaamijka kulanka toddobaadka. Toddobaadkan waxaan ugu hadlaynay doorashada 2021, doorka dhalinyarada u furan ay ku leeyihiin. Waxaa marti noogu ahaa oo barnaamijka nagala qayb galay Shariif Maxamuud Xasan iyo Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen Cabdiraxmaan Bulsho. Labadu waa mahadsan yihiin. Idinku sidoo kale dhegeysiga daawashada waad ku mahadsantihiin. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.